Sida. Abaagada maanta laga bilaabo xilkii Somaliland aduu ku saaran yahay.
Xaggaana wafdi idinka mida ayaa noo raacayo ilaa heer ra'iisul wasaare inay la kulmaan dhibaatooyinka, yacni waxyaabihii cabasho ahayd dowladdani taban hayso, xagga nagaa ka tabanayso ama aan ka gaabinnay.
Wasiiradii qarankaa maray, agaasimayaashii maray, marwooyinkay igu qaalisaanay qaranka ugu sarreeyay baa meesha ku maray, hadiyadda kuu keeno, kuu soo iibiyey oo kugu sharfay adiga waftigaagaba. Hadduu berigii hore Oromadoo keliya uu ahaa, maxaanku idhaahdaa, Abaagare, maanta laga bilaabo wuxuu u yahay Somaliland iyo Itoobiyaba isaga oo Abagadhihi waa naga caleema saaran. Oo sheeg, waxaad tidhahdaa maanta laga bilaabo Somaliland shaqadeedaa qabanaya.
Biyyattii teessan jirtanii itti dhiyaataa biyya teessanii.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Xoorxoor ay wehelinayaan wasiirka beeraha iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa kulan qadasharafa u sameeyey hogaamiyaasha qabiilka Dir oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal waaweyn oo ka socda Oromo, kuwaasi oo in muddaha Hargeysa ku sugan. Munaasabad hadiyado iyo bilad sharafyo lagu guddoonsiinayey ayaa wasiir Cali Xoorxoor uu ku casuumay maanta, waxaana halkaasi ka dhacday munaasabad ballaadhan oo maamuus iyo mid meeqaam sare leh lagu sameeyey hogaamiyaasha dhaqanka ee Dir Oromo ee Hargeysa ku sugan. Sidan ayay u dhacday munaasabadda goobta ka dhacday.
Oromiya Dir ayaa halkan inoo fadhiya. Taas waxay keentay inuu maanta wasiirku ina casumo. Qayb iyana waxaa ka ahaa dumarka Somaliland, hablaha Somaliland madaxda ah oo iyana waxa weeyaan sharfaya madax dhaqameedka oo dhaqanka Somaliland isna ku sharfaya ayaa halkan aynu u fadhinaa.
Sida. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam.
Sidaad arkaysaan dee sharaf iyo karaamaad naga mudantihiin. Dalkiinnii labaad baad timaadeen. Hadduu berigii hore Oromadoo keliya uu ahaa, maxaanku idhaahdaa, Abaagare, maanta laga bilaabo wuxuu u yahay Somaliland iyo Itoobiyaba isaga oo Abagadhihi waa naga caleema saaran. Oo sheeg, waxaad tidhahdaa maanta laga bilaabo Somaliland shaqadeedaa qabanaya.
Biyyattii teessan jirtanii itti dhiyaataa biyya teessanii. Yoo ammaan dura Oromuma bicha abbaa gadaa isaanii turte, har'a akkasii miti, jijjiiramaa dhufee Somaalilaan fi Itoophiyaafu abbaan gadaa isaanii sihi, abbaan gadaa biyya tanaas suma, ka achiitti suma. Tanaafuu wayyaa kana simannaa keessanii fi afeerrii keessanirraa tokko wayyaan isin uffifnu kanallee akkasitti nu beekuu qabdanii.
Idin nooma maqna, wasiiradii qarankaa maray, agaasimayaashii maray, marwooyinkay igu qaalisaanay qaranka ugu sarreeyay baa meesha ku maray, hadiyadda kuu keeno, kuu soo iibiyey oo kugu sharfay adiga waftigaagaba.
Ministeeronni hafuuf hin ta'an, ministeeronni dhufanii, hayyoonni dhufanii, hogganoonni gartee ministeerota gama dubartootaas dhufe isaaniitu amma wayyaa kana isinii ulfinaa fi kabajaa kana isinii bittee ganaa itti fufnaa, nu jiraadha.
Marka Somaliland iyo Etoobiya waa isku mid, Diri Oromona waa walaalo. Waadigaa naga arkay, horena waad u sheegtay dalkii aad soo martay, dalkii aad soo martay Kenya aad soo martay, waxaad soo martay Xamaro. Dee waad arkaysaa faraqa u dhexeeya labadaa meelood. Inaanu baradhaafin aan doonayna aad sooba iyo Herar iyo aad soo marka Fifini laguu soo dhaweynaya in Hargeysa mudnaan gaara ku siiso.
Kunoo atuu ammaan dura himte, Somaalilaanii fi Oromoon tokko, Dirii fi Oromoonis tokko nu himte. Ammaan dura Kiiniyaa fi Soomaaliyaa hoggaa as baate simannaa addaatiin asitti na dhagayamee fi jaalala jetteeni, akkasuma amma asitti sitti akkuma Finfinneetti simatanii asis simachuuf ta'an, walumaanii nu waliin jiru, gana achittis nu simachuuf ta'ani, tuni biyya teeti.
Marka kolley madax badan baa meesha joogta. Anu intii dhaqankaan ka hadlayay. Abaagada maanta laga bilaabo xilkii Somaliland aduu ku saaran yahay. Itoobiyana weerar badan waxbaa ka soconaya.
Somaliland wanaajinteeda waxaan kuu caleema saarnay wixii dhibaatay halkaa taala Somaliland waajibaadkeega inaad qaadato. Adugu si gaaran waa inuu sii wada hadli doontaa. Waad mahadsantihiin ilaa xilkiisa adaanu kugu wareejinay dheh.
Abbaa Gadaa ee marii Somaalilaandii bakka bu'aa hojiin Somaalilaandii barbaachiftu ba'a Somaalilaandii sirra keenyee ka Somaalee akka abukaatoo dubbatuuf si Somaalilaandiif Itoophiyaa lollillee akka jiru ifaajiin adda addaa quba qabnaa. Garuu asilleen waan hedduu ka barbaadanii jiranii itti gaafatamaan Somaalilaanii siihi baala sirra keenye Somaalilaandillee ka dubbatuuf ka ba'asiitii fi mirgasii quba qabaatu siihi kunoo sitti naanneessine. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Wafdiga sharafta leh qaarna ka yimid Kenya iyo Xamar, qaarna Itoobiya ka yimid oo madaxdii dhaqanka ee sarsare ee Itoobiya ka timid, soo dhoweynta ee dalkoodii walaalnimo ee labaad ee Somaliland yimid, codkooda anigoo ku hadlaya waxaan u mahadnaqaynaa Somaliland dhammaan ahaan, gaar ahaan wasiirada sharafta leh, salaadiinta iyo ugaasyada sharafta leh, ururada hablaha heer wasiir iyo ururo kala gedisan oo golihii ugu sarreeyey ah, soo dhoweynta quruxda badan ee qada sharafta iyo maaragtay dharkii dhaqanka oo hadiyadaha nalagu sharfinhayo noo suub inoo diyaariyey. Mahad aan kala go' lahayn baan mahadinhaynaa. Mahaddaas oo ku lifaaqan wada dhalashada noo dhexaysa, maaragtay midnimadannada noo dhexaysa, aad iyo aad baan ugu mahadinhaynaa. Annaguna xilkaas dee wuuna saaran yahay, wuuna na saaraa xaggaas. Sidaasoo kale annagu xafiisyaannu u furray qoomiyadda Direed, laba xafiisoo waaweyn oo joogta ah oon kira doonaynin oo qalabkoodiina yaallo. Marka wakaas way idiin dhantahay. Xafiisna halkan inna looga sameeyaan rabnaa dhaqanka waddanka, odayaasha dhaqanku xafiis magaca qoomiyadda Direed oo maaragtay dalalka Geeska Afrika oo dhanba inaan ka furanno. Wasiirada iyo dowladdan taas si gaara ula hadlayaa. Waana joognaa maalmahan haddii aan la yidhaaho. Xaggaana wafdi idinka mida ayaa noo raacayo ilaa heer ra'iisul wasaare inay la kulmaan dhibaatooyinka, yacni waxyaabihii cabasho ahay dowladdani taban hayso, xagganagaa ka tabanayso ama aan ka gaabinnay, dhaqaalahooda iyo horumarkooda aan ka qayb qaadan weynay iyo aqoonsigoodaba, inaan xagga aan ka wada hadallo oo madaxda u sarraysa aan kala hadalno. Annagana waa naloo sheegayaa. Taas saasaan kusoo gabagabay.